Salaamayaa meeshan maanta joogna waa Laascaanood. Aad baan u faraxsanahay inaan joogo dadka dalka.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranaya lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno fanaanada Kiin Jaamac Yare oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Soo dhaweynteedii oo la yaabay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood oo yaa si heer saraa waxay u soo dhaweynayaan fanaanada Kiin Jaamac, maadaama ay fanaanad weyn ay tahay. Kiin Jaamac waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascanood. Soo dhaweynteedii waa la yaabay, waxaana ay tagtay taalada shuhadada ayaa markii dambena lagu soo dhaweeyey. Halkaasaa soo dhaweyn heer saraa lagu sameeyey fanaanadeena Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa fanaaniinta maanta ugu saameynta badan leh yaa Soomaalida. Kiin Jaamac waxaan leeyahay, saameyntaadu waxay gelgishay magaaladii Laascanood ahayd. Awal hore dadkan waa walaalo. Kiin Jaamac waad ogeydeen marka hore inay magaalada Hargeysa ay timid, showgeedii ay ku dhigatay, si fiican lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo weliba ay Dhulbahanta ay tahay. Yaa war Dhulbahanta iyo Isaaq meel kale tegi maayaan. War dadku waa walaalo. Haddii maanta layslaayay, maanta waxa laysku yahay ayaa maanta weyn. Ma kala maarmaan bulshada Soomaalida. Meel kasta ay joogto Soomaali ma kala maaranto, way isku baahan yihiin dadkan. Dadunbaa dabka dhex dhigay, Garaadlaaba, Garaad Jaamac, Garaad Cali unbaa ummadan dabka dhex dhigaye oo bulshadan isku diro, bulshadan socolaysiiye. Ummadani waa walaalo. Fanaanada Kiin Jaamac Hargeysana way iman kartaa, Lascanoodna way iman kartaa, meel kale ay Soomaali degtana way iman kartaa. Waa xor fanaaniintu, waa xor. Meeshay doonaan bay tegi karaan fanaaniintu, cidday doonaan bay u heesi karaan. Fanaaniintu waa xor. Kiin Jaamac magaalada Laascanood markii hore ma iman, laakiinse waa markii koowaad ay Kiin Jaamac ay timaado magaalada Laascanood. Si heer saraana waa lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay, soo dhaweynta aad u samayseen Kiin Jaamac, fanaaniintu imika ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood aad bay usoo booqanayay. Waxaa yimid Dayax Dal Nuurshe, Deeqa Afraa timid, haddana Kiin Jaamac baa timid. Fanaaniintu way tegi karaan magaalada Laascanood, waa meel ay Soomaali degto, dadku ma kala maarmayaan, way tegi kartaa, xor weeyaan. Kii Jaamaca maanta soo dhaweyntii loo sameeyeyna waa la yaabay. Si aan fanaaniinta kale aan loo soo dhaweyn, yaa oon Deeqa Afre loo soo dhaweyn, si ka heer saraa ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascanood ahayd Kiin Jaamac, waana loo kacay. Waxaanay ballan qaaday Kiin Jaamac in ay magaalada Laascanood ay show ku qaban doonto. Magaalada Laascanood malaha iminka xagga showyada aad bay ugu soo badanaysaa, maadaama ay iminka ay soo ilbaxeen. Waa Deeqa Afro waa tii showga ku qabatay, Hani UK waa tii showga ku qabatay, Dayax Dan Lushuun baan waxba ku qabanuun magaalada Laascanood show. Inta kale show bay ku qabteen. Showgeedana waxay tiri waxa saameyn waa inuu yeeshaa Kiin Jaamac. Kiin Jaamacoo la og yahay showyaday qabato in ay gilgisho ayaa markan haddaba waxay gilgili doontaa magaaladeedii. Laakiinse Kii Jaamacta aynu maanta aynu aragnay, fanaanada aynu aragnay maanta way ka duwaneyd markii ay magaaladeedii ay Kii Jaamaca ay timid. Yah, halkan markii ay Nairobi imanaysay iyo marka ay magaalada Laascanood imanaysay, faqri weyn baa u kala dhexeeya. Xagga asturnaanta ayaan ka wadaa, waad fahmi kartaa. Xagga asturnaanta saa waxa u dhexaysa farqi weyn baa u kala dhexaysa. Maanta Kii Jaamacta aynu arkaynay, Kii Jaamac Yare maanta aynu arkaynay, way asturnay, saana way ku qurux badan tahay Kii Jaamac. Ilaahay fanka ha ka madoobeeyo, Ilaahay fanka ha ka madoobeeyo. Maanta asturnaanteeda iyo quruxdeeda maanta waa daawan kartaan Kiin Jaamac say maanta waa asturan tahay. Mar waliba waa inay sidaa ay isku asturtaa Kiin Jaamac. Markay Nairobi imanaysay wedi ka ogaa showga ay Nairobi ku dhigaysay, wedi kii ogaa. Magaalada Hargeysa markii ugu horreysay ay timid Kii Jaamac ay showga ay ku dhigaysayna, waa tii laga diiday inay isku soo qaawiso, inay isu soo wax qaawan ay soo xidhato, waa tii laga diiday, waa tii isu soo asturtay. Magaaladii Laascanood marka ay timid Kii Jaamacna Widi ka arkaya sida ay isku asturtay. Asturnaanta wax ka qiimo badan ma jirto. Annaga mar walba waa fanaaniintayadii, waanu ka dambaynaa, laakiinse xagga wax isku sheegaa waa laysku leeyay. Maanta Kii Jaamacada aad arkaysaan aan idin tusin doono oon muuqaalada idinka hayo, waad yaabi doontaan. Waxaad odhan doontaan, malaha fanaanadani fanaanadii Kii Jaamac eenu naqaanay maaha, waa fanaanad kale oo lasoo meedhayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ka Kii Jaamac fanaanadeenna oo si la yaab le lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascanood, weliba iyadoo asturan. Bal bilaa calayg, muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Baan idiin salaamayaa. Meeshan maanta joogna waa Laascanood. Aad baan u faraxsanahay inaan joogo dadka dalkaygii.
Weydinka arkaya, waa fanaanadii Kii Jaamac. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascanood ahayd, si la yaab la weliba lagu soo dhaweeyey. Maanta magaaladii Laascanood waxay u kala xidhnayd soo dhaweynta fanaanada qiimaha leh iyo qaayaha leh ee Kii Jaamac Yare. Sidii lagu soo dhaweeyey Nairobi si ka weyn ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii ay kasoo jeeday ee magaaladii Laascanood ahayd. Wedinka arkaya, si fanaaniinta hore aan loo soo dhaweyn ayaa loo soo dhaweeyey Kiin Jaamac. Waxaanay ballan qaaday inay showgii ugu saameynta badnaa ay ku qaban doonto magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood yaa xaggaa way ka yara ilbaxeen, walow aanay berberayn karayn hoyga fanka ee magaalada Hargeysa, haddana in yar waxoogaa yar way isku yara daydayeen, maadaama showyo kale oo badan ay lagu qabtay magaaladii Laascanood. Awal hore showyo saasa kamay dhici jirin magaalada Laascanood, mamnuuc bay ka ahayd. Laakiinse hadda ayaamahan dambe fanaaniintu in ay magaaladii Laascanood ay imanayaan, ay kusoo yaro badanayaan, weliba fanaaniintay ay showyana ku yara dhigayaan, ayaa in yar laga dareemaya magaaladii Laascanood ahayd. Amniga aad maanta aad ku faanaysaan, amniga adkeeya oo dilaalka ka dhaca magaalada Laascanood yaa ha la yareeyo. Habeen iyo maalinba magaalada Laascanood dilal baa ka dhaca. Qaybtii dilalka weli magaaladii Laascanood, haddii macalaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen, weli waa sideedii. Laakiinse nabadda marka horeba magaalada Laascanood nabadda way haysatay. Markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, marka horeba magaalada Laascanood nabad bay ahayd. Laakiinse halka loo taag heli waayey magaalada Laascanood waxa weeyaan waa dilalka badan ee madaxa inta laysku duubtay laysku dilayo. Xal way u waayeen macalaha garaadada beesha Dhulbahanto, arrinkaa xal bay u waayeen. Laakiinse magaalada Laascanood marka horeba nabaddaa ay maanta ay haystaan dadka ku dhaqan ee shacabka ee magaalada Laascanood, marka horeba way haysteen marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo marka horeba nabadda may ahayn magaalada Laascanood? Dee iminkana waa nabadii un magaalada Laascanood. Dilalkunbaa sii batay mooyaane oo sii laba jibaarmay mooyaane, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waaba laga baqayabe. Marka imika huwanti iyo garaadadii ay magaaladii ay la wareegeen, magaaladii dilalkiibaa kusii batay. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Haddaba Kii Jaamac sababta ay u timid magaalada Laascanood, kow, horta magaaladii Laascanood in badan baa ugu dambeysay may arag, waa sababta koowaad ay u timid. Laba, inay dadkeeda ay soo dhex gasho. Saddex, inay show ku qabato. Dadkaygu dadka way ka dambeeyaan, inay dadka ay soo gaadhsiiso ee showyada ay yara barto. Kii Jaamacoo la og yahay showyaday qabato, showgii imika ay Nairobi ay ku qabatay waa tii la arkayay sida ay u gilgishay, saamayntuu lahaa waa tii la arkayey, sidii loo soo dhaweynayay widikii arkayey. Laakiinse sida maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood Kii Jaamac waa la yaabay, waa loo kacay. Cid aan u kicin oo haba yaraatay oo jirta ma jirto. Cid walba way u kacday magaaladii Laascanood. Maanta iyaday u kala xidhnay. Marka ay kasoo degtay Garowe ilaa Garowe ilaa from to Laascanood, maanta waa la taxnaa. Si heer saraabaa lagu soo dhaweeya oona loo kacay. Magaaladii Laascanood iyaday u kala xidhnayd. Amnigaa maanta aad ku haysataan adkeeya. Garaadada beesha Dhulbahantal waxaan leeyahayna, yaa war dilalkan ka dhacaya magaalada Laascanood ee habeen iyo maalin dadkan lagu laynayo waa inaad xal aad ka soo saartaan Ummaddu waa walaalo. Haddii maanta la islaayey, beritoole ummaddu way heshiinaysaa. Ma kala maaranno. Nabadgelyada ha lagu dadaalo oo nabadda ha la adkeeyo. Maanta colaad waxba ma tarto, dagaal wiil kuma dhashay, wiil uunbaa ku dhintee. War midnimada ha la ilaaliyo oo nabadda ha la ilaaliyo oo garaadada beesha Dhulbahanto yaa ha ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaa la arki jiray garaado calanka nabadda babiye, go-a nabadda babiye. Weli garaadada beesha Dhulbahanto colaad ayay weli ay wadaan, ay hurinayaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.